بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث 25، xadiidkii 25aad ayaan maraynaa. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana unaasan dad oo min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ka mid ah rasuulka ilaahay saxaabadiisii ayaa qaaluu waxay yidhaheen linabiyi nabigeeni Muxamed ah waxay ku yidhaheen sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, dahaba way tageen ahlu duhuuri, dadkii maalqabeenka ahaabaa tagay, bilujuuri ajriyaalkii bay la tageen. Maxaa yeelay yusalluuna way tukanhayaan, kamaa nusallii sida aan u tukanay u tukanhayaan, wayasuumuuna way soomahayaan, kamaa nasuumu sida aan u soonnana waa u soomahayaan, wayatasaddaquuna way sadaqaysanhayaan, bifuduuli amwaalihim maalyaalkooda wixii xawaa'ijtooda dheerna waa sadaqaysanhayaan, laakiin annagu ma heli karna taa. Qaala rasuulkii udgoonaa wuxuu yidhi: awalaysa miyuusan ahaanin qad jacala allaahu ilaahay kii yeelay lakum idinka idiin yeelay masaakiin fuqarada maa shay oo tasadaquuna aydin sadaqaysataan? Inna lakum waxaa idiin sugnaaday bikulli tasbiixatin tasbiixdii la arkaba, subxaanallaahidii la arkaba, sadaqatan sadaqa idinka helaysaan, wa kulli takbiiratin takbiirtii la arka, allahu akbartii la arkana, sadaqatan sadaqaad ka helaysaan, wa kulli taxmiidatin alxamdu lilaahidii la arkana, sadaqatan sadaqaad ka helaysaan oo idinku sugan, wa kulli tahliilatin laa ilaaha ila allahu idii la arkana, sadaqatan sadaqa ayaa ku sugan, wa amrin farid bilmacruufi xaqa la isfaro, sadaqatan sadaqa ayaa ku sugan, wa nahyin reebitaan can munkarin xumaanta la iska reebana, sadaqatan sadaqa ayaa ku sugan, wa fii budci axadikum axadkin budcigiisa farjigiisana sadaqatan sadaqa ku jirta. Qaaluu waxay yidhaheen saxaabadu waa yaabeenoo: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ayaatii miyuu iman hayaa axadunaa qofkanno mid annaga naga mida shahwatahu shahwadiisii wixii uu rabay naftiisu jeclayd buu gudanhayaa iyo shahwadiisii, oo wayakuunu ma waxa u ahaanaya lahu asagoo fiihaa shahwadii uu gutay ajrun ajir miyuu ka helayaa? Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum ma akhbiruunii, bal waxaydun iiga warantaan, low wadacahaa shahwada hadduu dejin lahaa fii xaaraamin xaaraam uu ku dejin lahaa, zini iyo macsiyo, akaana ma ahaan lahaa caleyhi dushiisa wisrun dembi ma ahaan lahaa? Nacam weeye jawaab. Fakadaalika saasoo kale weeyo ajir buu ka heli idaa wadacahaa markuu dejiyo shahwadii filxalaali xalaal uu ku dejiyo, kaana lahu ajrun ajir buu ka helaya. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waa xadiid imaamu Muslim iyo Bukhaari iyo keyrba ay wariyeen. Waa xadiid aad iyo aad muxuu ahaa axaadiista ka mid ah qawaacidda islaamka iyo muxuu ahaa diinta islaamka aad u kulmisay buu ka mid yahay. Xadiidka waxaa laga qaadan hayaa waxa la yidhaha oo dadka muuminiinta laga rabaa mar walba tartan inay ku jiraan. Anagu tartanka midkan xaggan adduunyada ee haddii qoladan hadda reer galbeedku ha u badnaana gaala noo hogaamisay umaan daba kacane, tartan diini ah lagaa rabaa. Waxaa laga rabaa tartan diini inaad 24-ka sac ku jirto oo aad u tartantay cibaadada ilahi iyo daacada ilahi subxaana wa tacaala. Waayo tartanka rasmiga waxa weeye tartanka khayrka lagu tartamo. Kaasaana salafkii saalixa iyo saxaabatu rasuulillahi iyo mu'miniintii fiicnayd khayrkay u tartami jireen, adduunyo cidima uma tartami jirinba. Ta adduunyo qiimadda ay leedahay maxay tahay? Waa kii xadiidkii rasuulkeennu ahaa, hadday adduunyadu bahashan dhalmaanyada ama bacuudada kaneecada la yidhahda garabkeeda, waxyaalahan hadda teknolojiyada in lagu fiirin mooyaan kaneeca garabkeed cid taqaano male. Hadday adduunyadu ilaahay agtiisa qiimo ay u wasnoonto oo la barbar dhigi kara kaneeca garabkeed, qof gaaloon ilaahay rumaynin koob biyaa lagama waraabiya. Adduunya qiimo male. Marka haddayna adduunya qiimo lahayn xaggee loo tartama marka? Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Kolkuu ilahay jannadii iyo khamradii iyo howlo laga soo sheekeeya waxaa la yidhi: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dadka tartamaaye meeshaasaa meel loo tartama ha u tartameen, aakhira ha loo tartamo. Xadiidku marka wuxuu ka mid yahay axaadiista laga rabo qofka muminka ku kicinaysa inuu tartamo, khayrka u tartamo. Rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam saxaabadii muhaajiriinta fuqaradeedii ayaa u yimideen, ansaarta fuqaradeeduna waa kula jiraan ayagu. Marka waxay tartankii lagu jiray waxay arkeen salaadii dad la tukanaya oo habeenkii salaatuleyl la tukanaya oo qur-aanka la aqrinaya oo soonkii la soomahaya oo jihaadkii la galhaya oo wax walba la galhaya oo uga horeynaya, sadaqadana ayna dhibaynin, xoolihiina saa u bixinaya. Ayagii marka ma haystaan waxay sadaqaystaan.
Markaasay u yimideen, yaa rasuulallah, waxaa la yidhi dadkii maalqabeenka dee albaabadii khayrka o dhan waa nooga badiyeen, waayo si aan u tukanay u tukan, saan u soonnay aan u soomhayaan, wax alla waxa khayraan samaynay samaynhayaan, jihaadka ayagaa nooga horreynhaya, haddee sadaqadana saasay u bixinayaan, sadaqadna ma heli karno. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war Ilaahay soo waxaydun sadaqaysataan maydaan helin buu idinma siinin buu yidhi. Albaabada khayrku waa tiro badan yihiin, wax la koobi kara maaha. Maxaa ka mid oo sadaqaynaysaneysaan? Baaqiyaatu saalixaadka sameeya, walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun, kuwa Ilaahay cinda rabbika tawaamu wa khayrun amalan. Wuxuu yidhi tahliil Allah muxuu ahaa, laa ilaaha ila Allah sadaqad ka helaysaan, Allahu akbar sadaqayd ka helaysaan, subxaana Allahi sadaqayd ka helaysaan, alxamdulilah. Siduu usoo wadaa wuxuu yidhi xataa hadduu qofkiin asagoo ula jeeda xaaskiisa inuu ilaaliyo macsiyadii muqadamaadkeeda ka ilaaliyo, ama naftiisa macsiya ka ilaaliyo, ama walad saalaxa raadinhaya, hadduu xaaskiisa falgal la sameeyo, taa xataa ajir buu ka helaya, wax kale iskaba dhaaf. Markaasay saxaabatu rasuulillahi waxay yidhaheen, oo yaa rasuul Allah, ma qof annaga naga mid ah intuu xaaskiisa iyo shahwadii u yimaado danihiisa gutay, ilaan dan baa meesha geysee, yo haddana ajir ka helaya? Meeshu ugu maamahay fiiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ka warrama hadduu zinaysta, see buu noqon lahaa? So Ilaahay maran, walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Adoo xaaskaaga xalaal ugu tegay laakiin niyo saalixa ugu tegay, oo ah inaad xaaskaaga ilaaliso, inaad naftaada ilaaliso, macsiya ka ilaaliso, in Ilaahay walad saalixa ku siiyo, in labadiinaba aad ilaaliso niyadaa, laakiin adoo ugu tagay waxaa ajirkeeda helaysaa 10 jeer oo zina aad samaysay, u yaraan 10 jeer oo zina samaysay dembigaad ka helay yaad ajiraad ka helaysaa hal mar. Marka macnaha wuxuu ka wadaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu leeyahay laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha, naf walba wixii Ilaahay awoodo unbuu ku kalifay. Haddaydun xaggaa laydinka badiya, xagga yaan laydinka badin. Saxaabadii qoladii fuqaradii intii bay faraqa ku riteen waa la tageen. Dee sheekadii waa isgaadho, waa la isgaarsiiyey. Waxaa la yidhi maanta qoladaasaa u tagtay rasuulka oo arrinta hoosta la iska gaarsiiyey. Subaxdii dambena waa lagu horreeyeyba tasbiixdii, mar dambe ay soo laabteen. Markaas waxaan, yaa rasuulallah, dadkii intiina naga darsaday. Hadda waxaa la yidhi fadliga Ilaah iskale, Ilahay fadligiisa weydiista. Marka ila waa fadliga Ilaahay inuu Ilaahay xoolana ku siiyo, qof saalixana kaa dhigo, waa fadliga Ilaahay. Marka Ilahay fadligiisa weydiistaa la yidhi, fadliga Ilaahay muxuu ah, waxba iska dhaaf hawsha kale. Marka haddee rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxyaabo badan oo marka lagu gaadho, oo qofkii hadduu xaggan kaaga horeeyo adna aad la gaadhayso xag kale aad uga horreynayso. Maxaa ka mid ahaa? Dikriga Ilahay baa ka mid ah, waladikrullaahi akbar, waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa inuu yidhi qof yidhaaha ma jira habeen iyo maalin iyo saacad ay marta bani aadamka ma jirta ilaa Ilaahay wuxuu sadaqaysuu siiyey. 24 hours, 7 days, 12 months, 12-ka biloodba waxaad sadaqaysato Ilahay ku siiyey, haddaad adu sadaqaysanaysa wey. Oo maxaa weeyaan haddee laa ilaaha ila Allah haddaad gurto saacad walba oo sadaqad aan sadaqa ka weyn jirin, soo maa adun baa isdhib hayee sadaqada. Waxaa kaloo rasuulka la weydiiyey cibaadada maxaa u fadli badan baa la yidhi. Wuxuu yidhi adaakiruuna Allaha kasiira, inta cibaadaha waxaa ugu fadli badan muxuu ahaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dikriga Ilahay tus waxaa qaada daldal yaan lagaa badin. Dacwada oo khayrka loogu yeedho, kullu macruufin sadaqa, waa sidoo kale ayaduna. Ummaddeena Ilaahay muxuu ugu tilmaamay khayr lumam, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Macruufka oo dadka loo sheego waa sadaqo, munkarka iyo xumaanta dadka laga reebo waa sadaqa sidoo kale ayaduna. Haddee waxa weeyaan khayrku ma leh xataa niyadaa wanaagsan, caadada waa iska caado, ninkii muxuu ahaa, nin muxuu ahaa rag iyo qof dumar inay falgal sameeyaan waa iska caadiya dhaqan, laakiin caadada hadday la socoto niyo saalixa la socoto, waxa weeye ajir tawaab mudaacafaad ka helaysa. Laakiin waana inaan lagu daro inaan la ilaawin kolkii waxaa la samaynaya bisinkan inaan la ilaawin wey. Haddii kale dee ninka raggaana waa joogaado, asna waa shaqaysanaya. Okay, xadiidka rasuulkeena axadkiin markuu xaaskiisa u tago hadduu yidhaahdo bismi illaah allahuma jannibna shaytaana wajanibi shaytaana maa razaqtana, haddii Ilaahay ilmo ku arsuqo ilmaha shaytaan ma dhibhayo, marna diinta kama saarhayo, tawxiidka kama dhuminhayo. Laakiin haddii kale dee ninkina meesha ku jira ilmihii wuxuu noqon hayaa ilmo mushtarag oo la wada leeyahayo, dhanna bani aadama dhanna shaydaan buu noqon hayaa, khalaas oo isku dhaf uu noqon hayaa. Marka waa inaan la ilaawin rag iyo dumartoona kolkii la samaynayo. Xataa caadadiiba cibaado noqonaysa. Haddii cuntadan aad cunaysa aad u cunaysa cibaadada Ilahay inaad ugu xoogsato, ugu tabaraysato.
Cuntadana cuni baa ajir ka helaysa. Haddaad maradan xidhan aad ugu muxuu ku talagashantay cibaadada Ilaahay inaad ku gudatay iyo waajibka, marada xidhashadeedu waa daaco. Cuntada aad cunaysaay macsi ay noqonaysaa. Haddaad leedahay macsiya aad ku samaysid, cunitaankeeda macsiya. Haddaad marada xidhanaysa aad leedahay aad kusoo meelaha kusoo marmartay oo wax kusoo bahalays, marada xidhashadeeda dembi. Marka wuxuu ku xidhan yahay adiga niyadaada iyo muxuu ahaa qalbigaaga iyo ikhlaaskaaga ku xidhan yahay. Rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiiduu ku yidhi qof kasta oo bani aadama wuxuu ka samaysan yahay 360 xubnood. Subax kasta oo waageedu baryana 360-ka xubnood ayagoo bad qabo, nabadgelyo qabo, markuu waagu kuu baryo sadaqa lagaa raba, shukran lilah. Seed yeelaysaa marka? Ma awood? Waad awooddaa. Maxaa yeelay waxaad rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, abwaabta khayrku way badan yihiin. Waxaa ka mid ah tasbiixda, subxaana Allah, waxaa ka mid ah xamdiga, alxamdu lilah, waxaa ka mid ah takbiirta, Allahu akbar, tahliisha, macruufka la sabo. Waxaa ugu yar khayr la sameeyo wadada qodaxda iyo dhagaxa yaalla ood ka qaado. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku yidhi iimaanku waa 70 iyo dhowr. Waxaa ugu yar wadada oo dhibka laga zuuliyo, waxaa uga sarreeya laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Waxaa loo baahan yahay kolkaad wadada qodax iyo dhagax yaalla aragta aad ka qaadayso, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah ku dar. 70 iyo dhowrka waa lagu jamcinaya ajirkoodii, khalaas. Marka xataa waxaa ka mid a qof dhagala oo lala hadlahayaad ka daba ordo, waxaa tahay hebel waa soo qabatay, ajir baad ka helaysaa. Ku indhalood wax tustay, ajir baad ka helaysaa. Qof wadda aan garanay waddada ku toosisay, ajir baad ka helaysaa. Sidoo kale qof baad u kaalmaysay. Xataa wax kale iska dhaaf, rasuulku wuxuu yidhi bahalkan indhafareed kaliya kabahan muxuu ahaa sandalka marka la gashado fartii suulka dhexdooda la geliyo, haddii ruux gashan la aad xataa u geliso, ajir baad ka helaysaa. Adiga shaqayso, yaan muxuu dhaqdhaqaaqa lagaa waayin. Barta adoo iska fadhiya wax walba akhriya adduun aad dhamaynaysaa, khayrkooda dhamaynaysaa. Laakiin xadiidku nuxurkiisu waxa weeye waa tartan. Qofka muuminka inuu tartan ku jiro 24-ka saac uu khayrka ku tartamo. Can Abi Dari waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu ana naasan dad oo min asxaabi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa ka mid ah, sala Allahu calayhi wasalam, ayaa qaaluu waxay yidhaheen linabiyi, nabigeena udgoonaa waxay ku yidhaheen calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, dahaba waa tageen ahlu duhuur, dadkii maalqabeenka ahaabaa tagay, bil ujuuri, wixii alle wixii ajriha waxa kama ina tegin. Yusalluuna, way tukanhayaan maalqabeenku, kamaa nusalli, sida aan u tukan, wayasuumuuna, waanu soomaynaa, way soomahayaan, kamaa nasuumu, saanu u soonana waa u soomahayaan. Waa tusaale un, yani waxa alla waxa khayrkan anagu qaban karna ayana waa qaban hayaan. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan oo aanan samayn karin, bifuduuli amwaalihim, maalyaalkooda wixii xaajadooda iyo dhibaatadooda ka ziyaada ana way sadaqaysanayaan, way la baxayaan. Qaala rasuulku udgoon wuxuu yidhi isagoo la yaaban: awalaysa, miyuusan ahaanin? Waa ahaaday weeye jawaabta su-aasha. Awalaysa, sow ma ahaanin, qad jacala Allahu, Ilaahay kii yeelay, lakum, idinka idin yeelay fuqarada ah, maa tasadaquuna, waxay idin sadaqaysataan. War waxaad sadaqaysataan soo Ilaahay idima siin? Waa idin siiyey. Ina lakum, waxaa idin sugnaaday, bikulli tasbiixatin, subxaana Allahi idin la arkaba, sadaqatan, sadaqaad ka helaysaan. Waa kan shalay kusoo marray xadiidkeenni in subxaana Allah ama alxamdu lilah ama labadooda la isku daray ay haddii thawaabkooda loo yeeli lahaa jurmi loo yeeli lahaa muuqaal, samadii arrada ay buuxin lahaayeen. 500 oo sano meel loo socon lahaa bay buuxin lahaayeen. 500 oo sano xisaab meeshii loo socon lahaa ayay buuxinayaan subxaana Allah keliya. Sadaqatan baa idinku sugan tasbiixdii la arkaba. Wa kulli takbiiratin, Allahu akbartii la arkana, sadaqatan, sadaqa ayaa idinku sugan. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilahi la arkana, sadaqatan, sadaqa ayaa idinku sugan. Wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila Allahu la arkana, sadaqatan, sadaqa ayaa idinku sugan. Wa amrin, faritaan, bilmacruufi, dadka wanaagga loo sheego, sadaqatan, sadaqa ayaa idinku sugan. Wa nahyan, reebitaan, can munkarin, dembiga la iska reebo oo adiga naftaadu dembiga aad naftaada ka reebto waa midka ugu horeeya, sadaqatan, sadaqa ayaa idinku sugan. Wa fii budci axadikum, axad idinka mida mu'miniinta budcigiisana, sadaqatan, sadaqa ayaa idinku sugan. Xataa idinka mu'miniinta qofkii xaaskiisa u taga, muxuu ahaa, budcigeeda isticmaala, sadaqa ayuu ka helaya. Qaalo waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, waaba yaabe rasuulka Ilaahayow, ayaatii, miyuu iman hayaa, axadunaa, qofkano, shahwatahu, shahwadiisi miyuu u iman hayaa oo danihiisi buu gudan hayaa asaga, muxuu ahaa, khaas ahaan danihiisi gaar, muxuu gaar ahaan, Wayakuunu ma waxaa u hanaya lahu asaga fiihaa shahwadii uu gutay ajrun, ajri miyuu ka helaya? Qaala rasuulku udgoon wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum, waxaydun ii sheegtaan ood iiga warantaan bal, low wadacahaa, shahwadii hadduu dejin lahaa, fii xaraamin, xaaraam uu ku dejin lahaayo intuu suuqa kale uu macsiyaysan lahaa, zinaysan lahaa, akaana calayhi, ma ahaan lahayd dushiisa, wisrun, dembi ma ahaan lahaa? Waa jawaabtu haa wey. Fakadalika, saasoo kale wey, idaa wadacahaa, shahwadii markuu dejiyo, fi lxalaali, xalaal uu ku dejiyo oo nikaax xalaala uu ku guto, kaana lahu ajrun, yaa u ahaanaya ajr ayuu ka helaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Muslim walbukhaari, labadu waa wariyeen, Imaam Muslim iyo Bukhaari labadoodu waa wariyeen. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiidkii 26aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu sulaama, xubin kulligeed oo min annaasi, dadka xaggiisa ahaatay, calayhi, xubintaas sulaamaha, sadaqatun, sadaqa ahaatay, sunno ahaan, waajib maaha, waa sadaqo nadbi ah. Kulla yowmin, maalin kasta sadaqa laga rabaa oo tadluca ay soo baxday fiihi shamsu, qoraxda ay soo dhalato. Tacdilu, cadaalad ka shaqayntaada, bayna thnayni, laba dhexdood cadaalad aad ka shaqayso, sadaqatun, sadaqa wey. Wa tuciinu rajula, tuciinu kaalmaynta, arrajula, ninka aad u kaalmayso, fii daabatihi, gaadiidkiisa aad ugu kaalmayso, oo fataxmiluhu, ninkii aad xambaarto, calayhaa, gaadiidkii baad saartay, gaarigii buu fuuli lahaa ood saartay, dayaaradii baad saartay, aw tarfacu, ama waad u koryeeshay, lahu asaga, mataacahu, qalabkiisii ayaad u koryeeshay oo gaadiidka u saartay, sadaqatun, sadaqa ayaa ku sugan. Waalkalimatu, kelimada, adayibatu ee wanaagsan, assalaamu calaykum, walaal ii waran, ma fiican tahay, maxaad ku bareedayduna, sadaqatun, sadaqa wey. Wa fii kulli khadwatin, tallaabo kastoo, tamshiha aad soconaysa, ilaa salaati, salaada aad u soconaysana, sadaqatun, sadaqa wey. Wa tumiidu ladaa, dhibka ood zuuliso, cani dariiqa, waddada aad ka zuulisana, sadaqatun, sadaqa wey. Xadiidkan waa xadiid saxiix, rawahu Bukhaari wa Muslim baa wariyey. Waa xadiid aad u weyn, hadafkiisu u weyn yahay, oo sidaadaba diinta Islaamka wuxuu yahay hadafkeeda iyo qaayaheedu dadka quluubtooda in la kulmiyo iyo dadka in la isu dumo iyo dadku dad walaalo oo isjecel oo muxuu ahaa mu'talifiina oo wi'aam inuu ka dhexeeyo kulan iyo walaalnimo iyo wanaag uu ka dhexeeyo, iyo dadka in kelimo wanaagsan dhexdooda muxuu ahaa laga abuuro, in la xoojiyo shawkadooda dadka muslimiinta, dad walaalo oo iswada jecel oo xiqdi iyo xumaan isu qaban oo ninba ninka kale uu wanaag u horumarinhayo, xumaantana kala baqahayo, inay dadku noqdaan oo si ay uga qaalib noqdaan cadowga Ilaahay iyo cadowgoodaba. Da maanta kolka annagu buqdi iyo lacnad dusha iska wada saarnay, maxaa dhacay? Bilcagsi, cadowgii Ilaahay, cadowgii muxuu ahaa muuminiinta naga qaalib noqday. Markaasay muslimiinta waxay noqdeen baadi dhuntay oo waraaba intuu galay, ari intuu dhumo waraaba galay oo qayb uu laayay, qaybna dhuntay, qayba meel ka dhacday, midba meel waraaba ku hayso ka cabaadhay. Khalaas, waa kaad aragteen maanta muslimiinta. Khalaas, waxaa ka horreeyey warkan, war baa ka horreeyey. Marka hore anagu isdiidnay oo iska hornay, islacanaadnay. Mar haddaan islacanaadnana, khalaas, cadowga anagu bannaan ku yaallaa, anaguna waa guuldarra ayaan dul fadhinaa. Marka asaga xadiidku marka waa ka Ilaahay watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Isu kaalmaysta wanaagga iyo biriga isu kaalmaysta, laakiin ha isu kaalmaysanina xumaantii. Waxaad moodaa muslimiinta in loo waxyooday bilcagsi oo xumaanta un u wada xayta kulligiin, hadduu wanaag yimaadaana ninba albaabka ka baxo, khalaas. Halka ayaddii waxa kale aan u dhignay. Hadda waa kii rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam lahaa: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad. Xageen ka mar mu'miniinta isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, isu danqashadooda waxay la mid yihiin hal jidh ahoo hal qofa ku yaal. Halkaa jidhka caawa hadday ili ku xanuunto, intaadi kale maad sixati, dheg baa ku xanuuntay, ma seexanaysa. Bal ciddadaas hadday ku xanuunto ma seexan karti. Limaada? Xubnaha kale kuwana ku yaalaan ma seexan karaan. Dadka mu'miniinta saasa laga rabaa. Markuu ruux muslina dhibaata ay soo gaadho, waa inay adigu soo gaadhaa. Waxaa jira Soomaalidu ay odhan jirtay, hebel wuxuu leeyahay muxuu ahaa, tamooti kufaarax taranka nax. Tamootiga taran ma kala taqaano, ma taqaano. Tamootida dhibaatada ruuxa soo gaadhaa leeyahay kolkuu xooluhu ama dadku ka dhintaan baa tamooti leeyahay. Tarankana waa kolkuu khayr soo gaadho. Ruuxa muslimka ah haddaad aragtay asagoo ruuxa muslimka waxa khayrka soo gaadhaya ka naxaya, dhibkana kaas baraka ma qabo. Waxaa loo baahan yahay khayrka walaalkaa helay adaa helay inaad ku farxdo, sharta walaalkaa soo gaadhayna waa mid adiga kugu dhacday wey, waanaad la xanuunsato. Ilaahayna muxuu leeyahay? Inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta bas xasri baa la geliyey, keliya waxa walaala dadka mu'miniinta waa walaalo. Hadda walaalka hooyadaa dhasho kaa yar oo weliba aan qaan gaadhin ma dilaysa, ma dulminaysa? Qofka muslimka waa inuu saa noqo.
Anaga weliba khaasatan kuma jiro haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed, waan kasida muslimiinta kale wax laga sheegaya. Annaga horta waaba degnay, badan gallay, doonta waa nala quustay, annaga hoos baanu degnay, annagu Ilahay noo gargaar. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xadiidka waxaa ka muuqanaysa cajaa'ibta khalqiga Ilaahay, Ilaahay abuurkiisa cajaa'ibtiisa. Saddex shalay baan u malayn aniyo Sheekh Abubakar baa israacnay nin muxuu qaraabadahoo inuu qaliin gala rabaan u turjumaanay ayuu Abubakar u turjumaanayay. Marka dheg baa laga hayee, dhegtii inta uu ninkaasi wax nooga sharaxaan la yaabay, inta xidid iyo inta meel iyo inta meel gashe, mid uu isha la xidhiidhe, mid uu qofka nuuxnuuxsiisa la xidhiidhe, mid inta la xidhiidhe. Waayo wuxuu yidhi waa baakad yar oo meesha ku jirta dhegta hoosteeda, baakadaa waayar baa dhex mara labada dhagood isku xidha maqalkooda. Waa markaasaa darteed waxaa arkaysaa labada indhood ruux mid wuu beeli karaa, midna wuu wax ku arki karaa, laakiin labada dhagood waayar baa isku xidha. Hadduu waayarkaasi halaabo, labada way halaabayaan, midoodna wax lagu maqli karo. Waa abuurka Ilaah. Marka shuf Ilaahay insaanka oo rasuulku wuxuu ku abuuraya saan sheegaynay 360 xubnood. Hadda xubin kastana sadaqa lagaa raba. Kolkii waagu kuu baryo, ishii iyo dhegtii wixii kuu waa inaad alxamdulilah, Ilaahay xalayta waxa aafa dhacaysa iga badbaadiyey waa inaad tidhaa. Marka xadiidku wuxuu nagu boorinayaa muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaa abuurkiisa cajiibkiisa. Waa ka Ilaahay lahaa aayad ku lahaa: sanurihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim. Aayaadkaniga waxaan ka tusinaya awooddanada, waxaan gaalada ka tusinaynaa fil aafaaqi adduunka iyo wa fi anfusihim. Kolkay maanta hadda dabayl yar dhacdo, toornaada dhacday lagu yidhahdo, away westernkii reer galbeedkii xadaarada gaadhay, toornaadan yar may joojiyaan, ummada dhan baa la roghaya, gab laga siinaya, khalaas. Fil aafaaq waxaasaa dhacahay, ummada dhan baa dhulka loola goynaya yaa ark. Wa fi anfusihim iyo muxuu ahaa naftooda, xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa ma u caddaato inuu xaq yahay, xaqi Ilahay u caddaato subxaana wa tacaala. Aayad kale waa kii ku lahaa: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wa fii anfusikum aayaad baa ku sugan, afalaa tubsiruun. Ruux walba hadduu dib isu fiiriyo halkaasaa cibro ugu filan. Waayo shalay maadan jirin, aabbaha iyo hooyadaaba isu yimid, candhuuf urayso oo muntinno ah oo xataa muxuu ahaa in lagugu arka aadan ogolayn adiga naftaadu, maradaada in lagu arka xataa ma rabtid. Halkaasa asalkaaga una muxuu lagaa soo oomaamuday, halkaas lagaa keenay. 9 bilood baad saddex mugdi hoostood ku noolay: mugdiga ilmagaleenka, mugdiga caloosha, mugdiga qofka bani aadamka jasadkiisa. Saddexda hoostood baad 9 bilood ku noolay. Maxaad ku noolay mataqaanaa? Dhiig baad cabaysay. Hooyada muxuu ahaa xididkan caadadu ay ka timaado, dumarku markay uurka leeyihin kuma dhacdo caadadu. Limaada? Ilmihii baa lagu nafaqaynaya xikmada Ilaahay. Bahashan xudunta la yidhaaha ayaa muxuu ahaa dhiiggii xididkii lagula dhejinhayaa, dhiig ka soo bixi jiray. Halkaasaad nafaqa ka qaadanaysa, oksijiinka ka hooyadaa wey kaad qaadanaysa. Markaasa waxaa lagu soo mariyey meel ciriiri ahoo haddii aadan garanba karinba. Waxaad soo baxday adigoo faqiira oon hantiba lahayn. Lacala laga yaabo marka qaarkood aabbaha iyo hooyada iyo dhintaan oo xoolo kaaga dhintaan inaad dhaxal xaq u yeelato. Markaad soo dhalata xaq u yeelanaysa, laakiin maadan lahayn kolkii hore. Adoo faqiir ah oo qaawan oon luqa aqoonin oo waxba. Waa ka ilmuhu markuu saa usoo dhaco waqaaq waqaaq loo qayliyahay, ma taqaannaa, mugdi buu ku jira. Markaasuu caalam iftiin uu yimid, wuu sase wuu markuu argagaxayo cabsanaya, saasaad ku soo baxay. Markaasaa aabbaha lagugu abtirinaya in hebel lagu odhanaya xataa kuma taaban karo. Ilaahay wuxuu kugu asturay hooyo, hooyada macaan baa kolkoolinaysa. Aabbuhu waa dambe oo ilmaha si loo subaga loo marinhayo, saliidda loo marinhayo uu noolaaday, yaa laga yaabaa inuu ilmaha taabtabo. Allihii saa ku galay so muxuu aayaad maha. Maalinta dambe waxaad gaadhaysa heer aad tiraa war Ilaahba ma jira baad tidhahda adin karta. Ta kale haddee aayaadka adiga dheg haddee maanta ku xanuunto ma adkeysan kartid, ma adkeysan kartid. Marka xadiidku wuxuuna tusinayaa aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa kii Ilahay aayaad kale uu lahaa: balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Ilahay waxaa la yidhaha xadaarada hadda maanta la gaadhay, balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Siyaabo badan baa lagu fasiraa aayadda. Waxaa ka mid a qola ku fasireen waan awoodnaa buu Ilaahay leeyahay, sida awrka iyo muxuu geela Soomaalida lugtooda, gacmahooda, far geel fara farihiisu waa siman yihiin, waa waxaan fara kala daldalacsan lahaynoo saqafa. Haddii faraha hadda geeloo kale lagu yeeli lahaa, shaah ma ku qabsan kartaa? Biyaha ma ku cabi kartaa? Ku cabi kartaa. Ilaahay waa awooday inuu marka xoolaha kuwooda kale uu farahan aan wax ku qabsanayn uu ka dhigo. Ilahay waan awoodnaa buu leeyahay, balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu ka dhigo saqafun laga dhiga hal dhan ujeedo oon fara kala muxuu laami aan lahayn. Waxaa kaloo lagu fasiraa calaa an nusawiya banaana farahaagan oo dhan inay wasinaan lahayn oo shantuba ay sinaan lahaayeen, laakiin maslaxa ku jirta kala yaryaradooda, kala gaabnidooda, waxqabadkooda ku jira.
Waxaa kaloo hadda la ogaaday balaa an nusawi banaana, balaa qadirin calaa an nusawi banaana. Haddii Ilaahay waan awoodnaa buu leeyahay bani aadamka oo dhan kolkii faraha laga qaado isku mid inaan ka dhigno oo laba kala garan waayo. Hadda waxaa maanta lagu kala saari teknolojiyadan oo intaasoo ruuxa DNA-gooda waa kala duwan yahay, intaasoo ruuxana farahooda waa kala duwan yahay, ruux ruux raaci male, labadiis dhasha xataa farahooda isma raacaya. Ilahay waan awoodnaa buu leeyahay inaa faraha isku mid laga dhiga oo la kala garan waayi lahaaba, oo haddii 1000 ruux laga qaado isku mid ay wada noqon lahayn kulligood. Waa khalqiga Ilaahay oo xadiidku inuu tusinayo ka mid yahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu boorinayaa, rasuulku nagu boorinayaa shukri inaan la nimaado. Ilaahay xubnaha noocaas noo abuuray ee sidan muxuu u wanaagsan ee bani aadamka weliba sidii u wanaagsan, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Waxaa dhacday hadda kahor la odhan jiray waqtigii Cabaasiyiintii, yunin islaantiisii wuxuu ku yidhi, haddaadan dayaxa ka qurux badnayn waabad iga furan tahay. Gebigiisa culimada waa wareerta, culimada la weydiiyey wax sheega la waayey, dayaxa haddaadan ka qurux badnayn. Nin baa wuxuu yidhi inuu qoladan xanaafta aan u malaynayo, war ninka waxaa ka furnuy, waxa Ilaahay abuuray waxa ugu qurux badan buu yidhi bani aadamka. Maxaad haysaa yidhi, laqad khalaqna al-insaana fi axsani taqwiim. Hadda haddii lagu yidhaha dayax iyo qorax iyo malaa'iga lagu yidhaha, waxaad odhan lahayd bani aadamku inay ka qurux badan yihiin. Bani aadamka ugu qurux badan intuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Habka joogga iyo nidaamka Ilaahay u abuuray bani aadamka ugu fiican, ugu qurux badan. Marka waa ka Ilaahay uu lahaa, yaa ayuha alinsaanu maa qarraka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaak facadalak fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Allah sidan habkan muxuu habsamidan kuu abuuray, war maxaa kugu salladay oo kugu diray Ilaahay u rumayn lahaa, Ilaahay u caabudi lahaa subxaana wa tacaala. Marka xubnahan aan wadanana laysa su'aal, 360 xubnood, ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, waa la isweydiinhaya. Marka shukri baa la iska rabaa. Bini aadamka qiyaamada marka la tago Ilahay wuxuu odhanhayaa, soo intaas waxbayna maanaan ku siinin, soo maanaan caafimaad kuu siinin, maxaad ku qabataa lagu leeyahay, maxaad ku qabatay? Shukriguna annagu noo fiican yahayo, waa kii Ilaahay lahaa, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum in cadaabi shadiid. Hadday 360 xubnood subax walba Ilaah alxamdulilah aad tidhaaho, waa lagu ziyaadin caafimaadkii iyo khayrkii baa lagu ziyaadinaya macaariftii. Laakiin haddii kale ogow dhegta in lagu dhirtaa berri kaw lagaa siiya ayaa halis. Ilaahay baa tiraa aan laguna muxuu ahaa laguna jawaab, taasna waa meesha taalla. Marka waajibku waa laba oo midka koobaad haddaad wixii lagu amray wixii fardu cayn aad la timaado, wixii lagaa xarimayna wixii bilkulli aad ka tagto, shukurka intaasaa kugu filan, Ilahay kugu nabadgeliyo xubnaha. Mid sunna ana waa jiraa, hada waa dadka mu'miniinta da'bigoodii inaad waadi muxuu ahaa shukriga sunnaha aad la timaado. Cadaaladda waxaa ka mid ah xadiidku ka hadlayo, waxaa oo lagaa rabaa haddaad wax kala weydo sadaqa kuu noqonaya sulxu bayna annaas, inaad laba ama laba qabiil ama laba faamili ama laba qof ood kan been u sheegto, kana been ku shubta, kana been ku shubta, isu keento. Waa meeshay ay muxuu ahaa odhan jireen odayaashii hore, waxaa jirta run uraysi iyo been udgoon oo muxuu wanaagsan baa jirta. Run oo ur lama taqaanaa. Nin baa hadda nin xantay, qof baa qof xantay, kolkaasaad u tagto hebel baa ku xamanaya, waa run, laakiin waa run uraysa bakti awey. Been waxaa jirta muxuu udgoon leh. Haddaad tidhahdo laba qof oo wax isu qabta intaa u tagta tira war Allah nin iyo ninkan walaalka wey, walle sida ku yahay hadduu ku jecel yahay haddaad ogtahay waxba kama jirin inuu dilo rabaa, ood kan kasoo dhamaysa kana kasoo dhamaysa, waa been, laakiin maxaad ka heshay? Ajir baad ka heshay. Taas la iska rabaa xadiidku uu ka hadlaya. Waa badan yahay xadiidka wuxuu ka hadlaya, bal hadda laftigeena aanu laaban. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kullu sulaamaa xubin kulligeed oo min annaasi dadka xaggiisa ku taalla, calayhi sulaamaha xubintaa dusheeda sadaqatun sadaqa ayaa ahaatay, Ilaahay muxuu ahaa nadba ahaan sunna ahaan uga raba. Kulla yawmin maalin kasta ayay ahaatay sadaqadaas oo lagaa rabaa, tadlucu ay soo baxda fiihi shamsu qoraxda ay soo dhalato. Tacdilu, tacdilu waa ficil mudaaric, sadaqatuna waa ismi, tacdiludana mubtada, ficil mudaaric mubtada xaggee lagu arkay? Sadaqatuna khabarkeedi wey. Waxaa jirta masal maamaha la odhan jiray, tasmacu bilmucayda khayru min an taraahu. Tasmacu inaad maqasho, samcuka ama simaacuka bilmucayda, ninka mucayda show mucayd nin raganimo badan buu ahaayoo aad maxaa loo amaani jiray. Show nin baa wuxuu qaatayba show nin qurux badan, show nin laga qurux badan waa ahaa oon inaba ayna agmarin quruxda. Markaasuu show waddo dheer usoo maray si mucayd usoo raadin haye unbaa un wax nooc kale unbuu arkay. Wuxuu yidhi, tasmacu bilmucayda khayru min an taraahu, inaad mucayd maqasho ayaa ka khayr badan inaad aragto.
Hadda waa sidii ho tacdilu cadluka bayna ithnayni. Tacdilu ayaa waxaa loo qadaraya an tinaasibadahayd baa loo qadaraya, anta iyo ficilkeedan baa la dhalaalinhaya, masar baa laga dhigahaya, mubtada laga dhigahaya. Tacdilu cadluka bayna ithnayni aad ka shaqaysahay sadaqatun wey, saasuu noqonaya macna. Marka laakiin kolka haddii hadda aan laqmaynayno tacdiluda waxaan ka dhigayna waa ficil, laakiin ficil kama dhigayna, waa inaan ismigii ay ahayd mubtadaheed aan ka laqmayn. Tacdilu cadaalad ka shaqayntaada bayna thnayni laba qof oo bini aadama dhexdood cadaalad aad ka shaqayso sadaqatun sadaqa wey. Wa tuciinu kaalmaha arrajula ninka aad u kaalmaynayso, qofka dumarkana waa la mid, fii daabatihi gaadiidkiisa aad ugu kaalmayso, oo fataxmiluhu aad qaadood xambaarta calayhaa daabadda aad u kor yeesho ood gaadiidka waagaa faraska iyo muxuu ahaa baqalka iyo dameerka iyo awrka la fuuli jiray, laakiin hadda maxaa bedelay? Dayaaradii iyo gaarigii baa bedelay. Tareenkii aad saarto ow amase tarfacu aad kor yeesho lahu qofka mataacahu qalabkii baad u saartay, dayaaradii iyo baabuurkii iyo tareenka aad u saartay, sadaqatun sadaqa wey. Waalkalimatu ayiba hadalka wanaagsan, salaamta iyo maxaad ku baraday walaal ma fiican tahayduna sadaqatun sadaqa wey. Wabikulli khatwatin tallaabo kastoo tamshiha aad soconayso ila salaati salaada aad soconayso, waa tusaale ahaan maxalul khayr oo dhan aad soconaysaa oo muxuu goobaha cilmiga laga barto meel kastoo khayr aad soconayso sadaqatun sadaqa wey. Hataa hadday dhici karto iskuul maada inaad aadayso, laakiin niyadaada ay tahay inaad diinta islaamka wax ugu qabato ugu kaalmayso, waxba khayr buu noqonayaa marka ilaa adiga niyadaada ku xidhan tahay. Laakiin haddaad iskuulka ugu socoto inaad adduunyo ku jamciso, ayadana waa kiis kale wey, xagga kale wey ayaduna. Wa tumiidu aladaa dhibka oo zuulso cani dariiqa waddada aad ka zuuliso dhagax iyo qodaxda iyo waxyaalaha dadka dhibahaya sadaqatun sadaqa weeye. Rawaahu lbukhaari wa Muslim baa xadiidkan wariya, waa xadiid saxiix. Intaasi inta kasii badanna waa ka hadlaya xadiidku. Alxadiidu saabic walcishruun, xadiidkii 27aad, can Nawaas ninkii magaciisa la odhan jiray Nawaas waxaa laga wariyey bini Samcaan ina Samcaanha radia allahu tacaala canhu can nabiyi nabigeena wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulkeena udgoon wuxuu yidhi: albiru wanaagu xusnulkhuluqi dabeecada wanaagsan wey, walismu dembi walismu dembiguna maa shaygii weeye xaaka raadeeya fii nafsika naftaada raad kaga taga, raad xun walbahaar iyo warwar kaga taga, wakarihta aad nacdo an yatalica calayhi nnaasu dadka fiican inay kugu arkaan adoo lugta kula jiro samaynaya. Rawaahu Muslim baa wari. Wa can Waabisata bini Macbad, waa laba kale xadiis laakiin isku waxay ka hadlayaan mowduuc. Can Waabisata waxaa laga wariyey bini Macbad radia allahu tacaala canhu qaala asna wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan u imid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ji'ta waa timid soo maaha, tas'alu adiga oo i weydiinhaya can ilbiri waxa wanaagga la yidhahdo. Qultu waxaan idhi: nacam haah. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: istafti weydii qalbaka qalbigaaga weydii birigu waxa uu yahay adigu isa su'aal. Albiru birigu wanaaggu maa shayga weeye idma'anad ay degto ay xasishay ilaahi asaga aan nafsu nafta waxay u xasisho naftaadu ku degto ayaa biri la yidhahda, oo wadma'anna uu xasilo ilaahi qalbu qalbiguna uu u xasilo kolkaad samayso. Walismu dembiguna maa shay weeye xaaka raadeeya fi nafsi nafta raad xun iyo walbahaar kaga tago, wataradada noqnoqda fi sadri qalbigaaga ku noqnoqda xabadkaaga ku laablaabta. Waa in aftaaka naasu dadku haba kuu jawaabeen oo ha ku yidhaaheen biriguna waa kaas, muxuu ahaa ismiga dembiguna waa kaa kale ha ku yidhaaheen. Waftuuka haba waa aftuuka haba kuu jawaabeen. Xadiidun weeye xadiidu xasanun wanaagsan buu yidhi imaamku, oo rawaynaahu aan warinay fii musnadayal imaamayni, labadii imaam labadoodii musnad, labadoodii kitaab musnadka ahayd, Axmed bin Xambal iyo Wadaarami, biisnaadin sanad baan ku warinay xasanin oo wanaagsan, laakiin Muslimna waa wariye baa laleeyahay asagana. Waxaa laga yaaba sheekhu insan markaa xusuusanin baa laga yaaba. Xadiidkan waa xadiid aada u weyn. Ibnu Xajar Haytami oo shuraaxa xadiid kamid wuxuu leeyahay wuxuu ka mid yahay jawaamiculkalimka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, bal ee wuxuu ka mid yahay kuwa ugu gaabnaa kelimaadka rasuulku ku hadlay, ugu gaabnaa ugu kulminta badnaa ayuu ka mid yahay xadiidku. Maxaa yeelay berigu waa kelimo jaamico oo waxay kulmisaa khayr oo dhan. Beri haddii lagu yidhaha ayu khayr bay kulminaysaa, wax alla wax khayr ka tegaysa berigu ma jira. Ismi haddii la yana waxun oo dhan kama tegayo. Marka diintii dhannaydba labada erey bay soo hosgelaysaaba. Laakiin waxaa laga yaabaaba laleeyahay beriga xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Nawaas bin Samcaan muxuu ku fasiray albiru xusnu lkhuluq, berigu waa dabeecada wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa yacni biriga mucdamkiisa xusnu lkhuluq, alxaju carafa, xajku waa carafu rasuulku, mucdamu lxaji alcarafa. Sidaa cagsigeed haddii dabeeco wanaagsan alla uu ku gafiyo, muxuu dabeecadda wanaagsan aad muxuu gafto, de khayrka intiisa badnayd ku gaftay, ogow. Macnuhu waa sidaa jiray. Waabse bin muxuu ahaa waabse kiisana muxuu ku fasiray rasuulku bin Macbad? Wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi bima tma'anad ilayhi nafsu walqalb. Beri waxaa la yidhaha waxay naftii iyo qalbigu ku degaan baa beri la yidhaha. Tacliilka marka waxaa la leeyahay, waxaa laga yaabaa in loola jeedo marar muxuu ahaa laba macno inuu birigu yeesho yaa laga yaabaa. Mid weeye, waxaa laga yaabaa biriga in lagu fasira mucaamalatu lkhalq, weliba khaas ahaan birulwaalideynka ayaa biriga inta badan lagu idlaaqaa caam ahaan. Waayo xadiidkii waa kii ahaa saxiixaha, muxuu saxaabi la odhan jiray Bahz ibnu Xakiim baa rasuulku wuxuu ku yidhi, awow wuxuu ka wariyay inuu yidhi rasuulka Ilaahay waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, yaa inaan u ixsaan falay iigu mudan oon u baari falo? Kolkaasuu yidhi ummak. Haddana weydiiyey ummak, haddana weydiiyey ummak, haddana wuu weydiiyey abaak. In la godo umuka muxuu ahaa abuka la yidhaha waa laga yaabo. Haddana wuu weydiiyey, wuxuu yidhi alaqrab falaqrab, qofba qofku kaaga dhow yahay buu xaq u leeyahay inaad wanaag u samayso. Muslimiinta dhan wada samee, gaaladan xataa u samee, xataa jamaadaadka u samee, laakiin qofka qofku kaaga dhow xuquuqda ayaa kala dhow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa kale oo la weydiiyey biriga, markaasuu wuxuu yidhi xajka birigiisa la weydiiyey, wuxuu yidhi waa itcaamu dacaami iyo ifshaau salaam iyo muxuu ahaa diibul kalaam. Xajka birigiisu waa cuntadood bixiso, hadiya ood bixiso iyo salaamta iyo hadalka wanaagsan. Marka waxaa rasuulku labada xadiis saas u kala fasiray biriga, laakiin waxaa leeyahay biriga markii taqwa la xidhiidho oo taqwiya biri la wada muxuu ahaa la isku daro, waxaa loola jeedaa biriga mucaamalatu lkhalq bilixsaan, dadka oo si fiican loola dhaqmaa la yidhaahaa. Taqwadana mucaamalatu muxuu ahaa xaqi bificli taacati wajtinaabi muxaramaati. Taqwadana waxaa loola jeedaa Ilaahay oo lala mucaamalooda, daacada inaad la timaado, dembigana aad ka tagto. Marka biriga iyo taqwada ay wada xidhiidhaan, saasaa loo kala gedinaya, loo kala duwahaya. Oo daacadana haddi waxa weeyaan waa waajibaadka, taqwadana waxaa loola jeedaa ijtinaab almuxaramaat. Mararka qaarkood waxaa dhacda biriga khayr oo dhanba in loola jeedo, sida aayaddii suurat Albaqara ku jirta ay kulmisayoo walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi wannabiyiina waatal maal, halkaasa la isdaba dhig. Biri waxaa la yidhaahaa man aamana billaah, qofka Ilaahay rumeey, walyawmi alaakhirna rumeeye, walmalaa'ikatina rumeeye, walkitaabi kutubtiina rumeeye, wannabiyiina ambiyadana rumeeye, wa atal maala maalka bixiya, calaa xubbihi dawil qurbaa siiy, dadka qaraabada saaxiibkaa siiy, walyataamaa siiya, walmasaakiina siiya, wabna sabiil wasaa'iliina siiya, kuwa tugsanaya saa'iliinta, wa fi riqaabi xoraynta qooraha ku bixi, wa aqaama salaata wa ata zakaat walmuufuuna bicahdihim id. Halkaas inta lagala dhacay baan wax khayraba lagama tegin. Marka qaarkood beriga marka waxaa loola jeedaa khayr oo dhan, waa sida aan muxuu ahaa kolka hore usoo sheegnay wey. Ta kale waxaa xadiidka laga qaadanayaa baa laleeyahay xaqa aqoonsigiisa waa fitra khalqi oo ruuxu waxa wanaagsan Ilaahay baa ku abuuray inuu garanayo, cilmi yuuna lahayn waad kala garanaysaa. Haddaan cilmi lahayn waxan inuu wanaag yahay inuu xumaan yahay waad kala garanaysaa. Ilaan rasuulku wuxuu yidhi naftaada weydii buu yidhi oo fidyo ka dalab. Maxaa lagu garanhayaa? Waxaa daliil u ah oo lagu garanhayaa xadiidka rasuulkeena muxuu yidhi kullu mawludin yuuladu cala alfitra. Mawluud kasta, inkastoo xadiidka si kale loo fasiro, qofku markuu soo dhalanhaya asaga oo diyaar u ah waxay lagu shubo inuu qaato oo cajalad marana iyuu soo dhalanaya, wax kasta lagu shubi karaa markaas waa u diyaar wax walba inuu qaato. Waa kuu xadiidku gaar oo lahaa fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani, labada dhasha ama yuhuud ka dhigi karta ama nasaaro ama majuus ka dhigi karta. Maxaa yeelay wixii lagu shubo ee lagu tarbiyeeyo ayuu ilmuhu qaadanaya. Laakiin Ilaahay waa ka Ilahay subxaana wa tacaala muxuu ahaa aayad qur'aanan ku lahaa fitrat Allahi alatii fatara annaas, fitrat Allahi alatii fatara annaas, muxuu ahaa fitrat Allahi alatii fatara muxuu ahaa fatara cala annaas ma ya fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha ma laa tabdiila likalimaati illah. Wakaas marka waxaa lagu garanayaa marka waxa wanaaga alaa bidikri illaahi tadma'inu quluub. Wuxuuna wanaag waxaad ku garanaysaa qalbigaaga wuxuu ku dega wey. Laakiin waxaa laleeyahay ismigu wuxuu leeyahay laba calaamo, mid waa daakhili, Midna waa khaariji. Midda daakhiliga ah waxaa lagu garanayaa waa idiraab nafs, nafta isbaraanbaraysa kolkaa dembi samayso, nafti walbahaar iyo argagax iyo taqalqul, war maxaa waxaa ku geeyey yuu ruuxa muuminka odhanaya. Taas waa midda lagu garanayo, qalbigaaga ayaad ka dareemaysaa. Midna waa calaamo khaariji ahoo waxa weeyaan dadka inay kugu arkaan ma rabtid, waa calaamo kale ayaduna. Marka ismiga labada calaamo buu leeyahay, mid daakhili oo walbahaar kugu dhacaya kolka dembigii samayso, iyo mid khaariji ahoo ma rabtid aad xumaanba samayside inay dadku haddana kugu arkaan ma rabtid. Oo weliba dadku way kala yihiin, dadka ahlu mur'adi iyo dadka waaweyneyna ku arkaan ma rabtid. Waxaa laga yaabaa ciyaalziga haddaad ciyaalzi tahay isku qayrka atiin inaadan damba ka gelin baa laga yaabaa, laakiin ina lagu arko war ninka hebel waxaasuu samaynayay, taasaad ka cararaysa. عن النواس بن سمعان waxaa laga wariyay رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: البر wanaagu حسن الخلق dabeecada wanaagsan wey, والإثم dembiguna maa shaygii weeye xaaka raadeeye fii nafsika naftaada raad xun kaga taga, dareen xun iyo walbahaar iyo taqalqul iyo shaki kaga taga, oo wakarihta aad nacdo an yatalica calayhi nnaasu dadku inay kugu daalacdaan adoo lugta kula jira, gacanta kula jira kugu daalacdaan. Rawaahu Muslim baa wariyey. وعن وابصة بن معبد waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال، waabisa wuxuu yidhi: أتيت ورسول الله، rasuulka ilaahay baan u imid. Weli waxaa la yidhahdaa waxay ka mid tahay mucjizaadka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigeena wuu u yimid, waxaan go'aansaday buu yidhi, riwaayooyinka qaar ku soo arooreen, in aan rasuulka wax kastoo biri ana weydiiyo caawa, wax kastoo ithmi ana aan weydiiyo. Markaasaan kusoo dhawaadan, kusoo socday, markaasaa waxaa la yidhi: إليك يا وابصة عن رسول الله، إليك تنحى, war rasuulka dhex qaadana dib uga istaag baa la yidhi. Kolkaasaa waxaan idhi buu yidhi, ma ka tagahayo, waa dadka qofkaan ugu jeclahay inaan u dhawaado. Markaasuu rasuulku yidhi: way soo dhawow, ادن ادن يا وابصة ادن. Ilaa wuxuu yidhi soo dhawow si ilahaa labada jilib aan ka saaro, lugaha jilbaha jilbisu istaabteen. Kolkaasuu yidhi buu yidhi: waxaad ii timid adoo bir muuna hadlin, adoo biri i weydiin baad ii timid soo maha? Haa. Xabadku marka ka garacay rasuulku saa. Kolkaasuu yidhi: استفت نفسك, naftaada weydii biriga wax la yidhaah. Marka mucjizaadka rasuulkeena ayay kamid tahay calayhi salaatu wasalaam. وعن وابصة بن معبد waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi: أتيت رسول الله, rasuulka ilaahay baan u imid صلى الله عليه وسلم. فقال wuxuu yidhi: جئت أجئت miyaa timid تسأل adigoo i weydiinhaya عن البر, adoo waxa wanaagga la yidhaha i weydiinhaya ad ii timid soo maha? قلت waxaan نعم haa. فقال rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi: استفت weydii قلبك qalbigaaga weydii, biriga iyo wanaagga waxa uu yahay qalbigaaga uun dib ugu laaba adugu. البر tusaale ahaan haddaan kuu dulmaru yidhi, البر waxa wanaagga la yidhaahay maa shay weeye اطمأنت ay xasisho oy ku degtay إليه النفس naftaadu kolkaad samaysay ay ku degtay ku xasisho, واطمأن uu xasilay إليه القلب qalbigaaguna uu ku dego, walbahaar iyo warwar iyo shaki uusan yeelanin. والإثم dembiguna maa shaygii weeye xaaka raadeeya في النفس nafta raad xun kaga taga oo walbahaar iyo taqalqul iyo shaki iyo walaac kaga taga, naftaada kaga taga, oo وتردد noqnoqda في الفعل sadri xabadkaaga ku noqnoqda, maxaad u samaysay iyo shaki kugu reeb. وإن أفتاك الناس dadku ha kuu jawaabeenba oo ha ku yidhaaheen kaana waa biri, kaana waa ismi. Maxaa yeelay ruuxan kuu jawaabahaya ma oga sirtaada, ma oga, daahiru salaamuhu fiirinaya. Asaga waxaa laga yaabaa daahirka sida kaaga muuqato inuu kuu sheego, laakiin adiga xaqiiqadaada aad ogtahay. Marka xaqiiqada adaa la socda. Marka waxa qalbigaaga saameyn xun ku yeeshay waa dembi, waxa qalbigaaga saameyn wanaagsan ku yeeshaana waa biri wey. Laakiin markaas laleeyahay dadka haba ku jawaameenta, waxa weeye hadduu qofku aada su'aashay jawaabtii iyo daliilku qanciya hadduu kuu sheego, waad ku khasban tahay, waad raacaysaa. Maxaa yeelay wixii kaleba waxa weeyaan shaki weeyaan, wixii kale waa shaki. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam way dhacday saxaabada mararka qaarkood inay jawaabtiisii xataa ay qanci waayeen, sidii muxuu ahaa cumradii la odhan jiray Xudaybiya, markuu yidhi inta la sharay rasuulka saxaabada la sharay la yidhi, uu yidhi hadiyada gowrac oo xiirta, rag bay ka degi weyday markii hore, laakiin alxaasil markii dambe ayagu wax ka weyn, hadaf ka weyn bay rabeen. Saxaabadu rasuulka amarkiisa ma khilaafaynin, hadaf ka weyn bay rabeenoo inay xuquuqdooda haddee inta ayaga laga qaadanaya in laga helaan bay rabeen. Rasuulkana maslaxadu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa waa ka Cumar bin Khadaab, aad garanaysaan, kolkii shuruuddii Qallafsanayd oy ka mid ahayd ninkii saxaabada ka ridoobana inaan la soo celin, kii gaalada kasoo muxuu ahaa kasoo islaamana in dib loo celiyo. Cumar bin Khataab waa ka yidhi: "Yaa Rasuulallah, waxaan ku qaadanaynaa dulliga? Sidee baa annaga ninkii soo islaamay loo celinaya, ninka annaga naga ridoobana aan muxuu loo soo celinayn?" Laakiin markii dambe waa qaateen. Marka qaarkood way dhacdaa, laakiin cawaaqibta ayuu rasuulku ogaayay, Ilahay u daahiriyay subxaanahu wa tacaala. Marka hadduu ruuxu marka daliil lagu sheego, waxba nafta qalbigaaga wixii kusoo noqnoqonaya wax ka soo qaad male. Laakiin haddaan daliilku qanciyo laguu sheegin, baad qalbigaaga su'aalaysaa. Hadduu wixii raad xun kaga tago waa xumaan, hadduu raad wanaagsan kaga tagana waa wanaag. Walithmu dembiguna maa shaygii weeye xaaka raadeeya fi nafsi nafta raadeeya oo wataradada noqnoqda fi sadri xabadkaaga ku noqnoqda. Wain aftaaka naasu dadku haba kuu jawaabeen ha ku kala sheegeen ithmi iyo biri waxaa la yidhaha dembi iyo wanaag waa aftuuka haba kuu jawaabeen. Xadiidun way xasanun oo wanaagsan buu yihi imaamku Imaam Nawawi, oo raweynahu aanu warinay fii musnaday alimaameyni baan ku warinay labadii imaam musnadkoodii, Axmed bin Xambal iyo Wadaarimi, biisnaadin xasan, sanad wanaagsan ayaana ku warinay. Alxadiidu athaamin walcishruun, xadiidkii 28aad asna wuxuu ku saabsan yahay luzuumu sunna waijtinaabu lbidac, sunnada oo la laazima rasuulkeena dariiqadiisii wanaagsaneed calayhi salaatu wasalaam iyo bidacda waxyaabaha xunxunka oo laga dheeraado. Can Abi Najiix waxaa laga wariyey, saxaabigii Abi Najiix kunyadiisa la odhan jiray Alcirbaad ibni Saariya, Cirbaadkii ina Saariyaha, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yihi: wacadanaa waxaana wacdiyey rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baana wacdiyey, sala allahu calayhi wasalam, mawcidatan wacdi oo wajilad ay baqday minhaa min ajlihaa mawcidada wacdigaa dartii alquluubu quluubtanadii ay baqday, oo wadarafad ay ilin shubtay minhaa mawcidada darteed alcuyuunu indhahanagana ay ilmeeyeen. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kaannahaa waxay u eg tahay wacdigaagani mawcidatu muwadicin, nin tagahaya oo dardaarmahaya dardaarankii iyo wacdigii bay u eg tahay. Qaala wuxuu yidhi: ee fa awsinaa, noo dardaaran. Uusiikum, waxaan idiin dardaarmahayaa, bitaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa caza wajal, iyo wasamci inaad ismaqashaan umaradiina iyo madaxda aad maqashaan, wataacati inaad adeecdaan is adeecdaan. Wain ta'amara haba boqor noqdo, haba xukuma calaykum dushiina cabdun addoon xor aan ahayn oo qini ah, muxuu aha oo qof leeyahay madaxa idiin noqdo, muxuu aha madaxdii ha u qaalib noqdo. Fa inahu sha'ni iyo xaal man yacish qofkii noolaadoo sii jira oo minkum idinka idinka midi, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan iskhilaaf kasiiran oo tiro badan oo muslimiintu iskhilaafaan oo xukunkii laisku khilaafo oo diintii laisku khilaafo ayayduna arki doontaan. Facalaykum laazima bisunnatii, sunnadayda dariiqadayda laazima, wa sunnati alkhulafaa'i, kuwa iga bedel noqon doona ee khulafadayda sunnadooda laazima, alraashidiina ee hanuunsan, almahdiyiina ee la hanuuniyey xagga Alla laga hanuuniyey. Caduu qaniina calayhaa sunnadayda binnawaajidi gowsaha ku qaniina, gows dambeedka la odhan jiray, gowsaha weliba ka ugu dambeeya halkaa ku qaniina, gowsihiina ku qabsada. Wa iyaakum waxaan idinka digahayaa wa muxdathaati alumuur, umuurta gadaalka in muxuu laga keeni doono laga soo darin doono ayaan idinka digahayaa. Fa ina kula bidcatin, wax kastoo gadaalka imaada, dalaalatun baadi wey. Riwaayadii riwaayooyin kale waxay ku soo aroreen wa kula dalaalatinna wa kula dalaalatin fi naar, wax kastoo baadiyana naartu aadi doona, yacni saaxiibkeedu aadi doona. Xadiidkan waa xadiid rawaahu Abu Daawuud wariyey watirmidiy, waqaala Tirmidi wuxuu ku daray xadiidun weeye xasanun oo wanaagsan oo saxiixun saxiix. Imaam Tirmidi, Abi Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Axmed bin Xambal intuu way wariyeen, waa xadiid saxiix. Xadiidkan ahmiyadiisa waxaa laleeyahay wuxuu kulminhayaa wasiyooyinkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa caam ahaan oo muxuu ahaa mu'miniinta caam ahaan u dardaarmay, khaas ahaanna saxaabadiisa ula hadlaya u dardaarmay. Waa wasiyo uu rasuulkeena ku kulmiyey calayhi salaatu wasalaam cabsida Ilaahay iyo inaan xukaamta maqallo. Maxaa yeelay Ilaahay in laga cabsado madaxdana la maqlo waxaa ku sugan sacaadatu dunya walaakhira. Hadda marka qaarkood madaxdu hadday qalloocatana, madaxdu hadday kufri bawaxa la yimaadaan, waa la ummadda la dhaafinaya. Laakiin warkaa war kalaa jiro, kolkaa dib u fiirsa Qur'aanka, aad dib u fiirsa axaadiis badan, waxaad arkaysaa dulmiga iyo jawrka inay waajib tahay in laga hortago. Marka waxaa laga baqayo muxuu asagoo ninkan xaakimkii dhaalim jaa'ira yahay laleeyahay xukunka loo daayo hal adeeco, ma garanaysa? Haddii laga hor yimaado, haddii inqilaab caskari lagu sameeyo la rido, wayba dhibi yar tahay taladu. Laakiin haddii laga hor yimaado dagaal dhaco, waxaa imanaysa ummaddii dhaneed fawdo inay noqoto.
Maxaarimtii in la banaysto waa ka dee dowladaha islaamka hadda dowladda dhacda maxaa dhacaya? Dowlad kastoo jaa'ira waxaa laga yaabaa in waxa dhibka geysanaysa uu yahay kolkii la barbar dhigo kolkay dowladdaasi dhacday dhibaatada imanaysa wax yar oo naf lahayn buu noqonaya. Markaasaa waxaad arkaysaa wax kasta oo xaaraan ha la banaysanayo, muxaramaadkii, gabdhihii la kufsanayo, dadkoo la laynayo, waa ummadda dhan way rugmanaysaa. Taasaa marka laga cararhayaay taas wey. Marka xadiidku waa xadiid rasuulku ugu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam midnimada ummadda in aada loo ilaaliyo. Waxaa laleeyahay fiqiga xadiidka laga qaadanaya waxaa ka mid ah mawcidada muxuu ahaa mu'athirada ah, waxa weeyaan qofku in uu dadka uu muxuu ahaa uu sameeyo si ay muxuu ahaa mawcidadiisu ay wacdigiisu uu midho dhal u yeesho, in aad wixii dadka aakhiradooda iyo adduunkooda anficila aad ka wacdido. Ma ahuun inaad muxuu ahaa mawduuc jumciya lagu soo qaato mahe, aakhari adduunba wixii dadka anficila horta waa inaad ka wacdido. Rasuulkeenu udgan calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa jumcada keliya ma wacdin jirin, mar kasta oo munaasabo uu helo waa wacdin jiray. Maxaa yeelay Ilahay baa isaga wuxuu ku yidhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Udcu dadka u yeedh Nabi Maxamedow ilaa sabiili rabbika ugu yeedh bilxikmati walmawcidati alxasana. Asaga marka shaqadiisa baa rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka wacdigu inaad horta qofka wax kasta oo waacidkii aakhiradii adduunka dadkan anfici lahaa waa inuu ku wacdiya. Mawcidadiina waa inay noqoto mawcido muxuu ahaa wax saamayn leh, oo wacdiga inaad wacdinaysaay wacdi saamayn leh uu noqdo oo muxuu ahaa dadka quluubtooda aad gaarsiinaysa sida ugu habboon waa inaad ku gaarsiinaysa, sida ugu habboon waa inaad ku gaarsiinaysa. Waayo Ilaahay rasuulkeena calayhi salaam waa inuu sida ugu habboon waxaa ka mid ah waa inuu qof balaaqa leh uu yahay oo dadka wax gaarsiin kara uu yahay oo codkara wax gaarsiin kara. Ilaan Ilaahay dadka sida risqa loo bixiya codkarnimadan loo bixinayo moogtahay. Qof baa laga yaabaa inuusan cilmi badan baa lahayn, laakiin intaa uu sheegi baa dadka gaadhaysa. Qof baa laga yaabaa inuu mufti yahay, laakiin wax kastoo sheegaba muxuu aan meel laba gaadhayn. Waa inuu qof marka balaaqiya codkara uu yahay siduu dadka wacdiga uu gaarsiiyo quluubtooda. Waxaa kaloo la iska rabaa waa inuusan aadan wacdi dad ku dheerayn. Haddaad ku dheerayso dadku way daalahayaan. Waayo xadiidkii saxiixa waa kii ahaa rasuulkeena saxaabigii la odhanayay muxuu Jaabir bin Samura ayaa yidhi rasuulkan la tukadayo, rasuulka wuxuu yidhi salaadiisu dhexdhexaad bay ahayd, khudbadiisu dhexdhexaad bay ahayd, wacdigiisu dhexdhexaad buu ahaa. Salaadiisu salaad dhexdhexaad ay ahayd, aadna u gaabnayn dheerayna, wacdigiisu wacdi dhexdhexaad u ahaa, khudbadiisu dhexdhexaad bay ahayd. In dadka marka lagu dheereeyo maaha, waa inaa sidaa la yeelo. Rasuulka macalinkeena waa inaan raacno calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la rabaa waa in mar walbana aadan halkan u taagnaan. Maalin walba salaaddii la arkaba haddaad yur tidhaahdo meesha istaagto, dadku way kaa kala dareeya, maanta waa lagu nacaya. Waa inaa kolka xoogaa la joogo maalin wacdiga waa loo xisoonhaya. Cabdullahi bin Mascuud baa intuu dadka wacdiyey baa aad dadka u jeclaan wacdigiisa. Markaasi waa la weydiiyey, waxay yidhaheen Cabdullaahi madna wacdid ma noo sii wadid? Wuxuu yidhi waxaan ka baqahayaa haddaan maalin walba idin wacdiyo, wacdigan idinku dheereeyo, marka dambe waa daalaysaan buuri. Waayo rasuulka Ilaahayba calayhi salaatu wasalaam wacdiga marmar buuna wacdiyi jiray, nagumana dheereen jirin. Taas marka waa wacdiga la iska rabo inuu wax dhalo kaas weeye. Laakiin warka wuxuu ka yaalaa qofka waacidka ah ayaa lagu haysta. Qofka waacidka waxaa laga rabaa kolkuu wacdigiisu wax tarhayo waa inay iswaafaqsan yihiin qalbigiisa iyo wacdigiisa iswaafaqsan yihiin. Haddii dadka afkaad wax uga sheegi xagga kalena ay wax ka jiraan, waxba xagga kama jiraan, waxba waa hal maaha foosta duleesha haddaad biyo maanta aad ku shubto dabadii ka duleesha foostada soo ma khalaas baaqulu duleelaadu biyo ku shub, waxba kama jiraan. Qofku marka waa ina waxana dadku u sheega adoo aad rumaysan tahay horta waa laga rabaa, oo adigu horta aad ku saamowday oo muta'athir ku tahay, oo waxaanaad dadku u sheega aad rumaysan tahay. Haddaan rumaysnayn haddii maxaa la isu sheegi marka? Waxaa kaloo la iska rabaa qofkan waa inuu qalbigiisu nadiif yahay. Haddaan qalbigaaga nadiif yahay balaaya ka buuxdo, waxba hasdaalin sheekh, waqtigaas ka dhumin, cidi kuma maqlayso. Mar hadduuna qalbigaaga uuna nadiif ahayn, cidi kuma maqlayso, rajo ma laga qabo oo qalbigaaga uu mariid yahay. Waa in qowlkaaga iyo ficilkaaguna iswaafaqaan. Dadku waa ku fiirinayaan kolkaad maanta wacdi soo jeediso. Haddii lagu arko wacdiga adoo ku dhaqmaya, dadku way ku raacayaan. Laakiin adoo haddii lagu arko wacdigii maanta waxaad jeedinaysa adoo ka hor imanaya oo muxuu ahaa jeera miskiin ku jira halkaana ku jira, waxaa la inaga daayay. Xasanulbasri waa maalin show nin aad wax wacdigii buu dhegeystay, wacdigii waa geli waayey.
Maalinta ninku yimid waan waxay niyow dhegeyso, ama adaa qalbiga wax ka qaldan yihiin ama aniga qaldan yihiin baan idhi bu. Isagu imaamku waa ogyahay ninka wax ka qaldan yihiin, laakiin muuna ka odhan muxuu adaa qaldan. Wuxuu yidhi ama aday wax kaa qaldan yihiin qalbigaaga ama aniga wax iga qaldan yihiin. Waayo wuxuu yidhi wacdi wanaagsan badnaa wacdiyey, wacdigaagina waa iga degay waay buu yidhi. Marka midkan baa wax ka qaldan. Waa la iska rabaa marka ninku inuu qalbigiisa iswaafaqsan yihiin, muxuu ahaa ficilkiisa iyo qowlkiisa iswaafaqsan yihiin. Haddii kale haddii wacdigaaga waxba kama jiraan, waxaad noqon uun tii Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Tiin baad ku dhacaysa, wacdigaas ku dhacaysa. Saxaabada dafiiri fadligooda say ahaayeen, wacdigu nabi Ilaahi Maxamed uu wacdiyeyba ilin bay wada shubeen kulligood, waayo iyaga qalbigooda ayaa nadiifa. Qofka wacdiyahani kuma ahaa khayru khalqillahi ba calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay qalbigaaga haddaad rabto, wacdigaaga haddaad rabto inuu shaqafka qofka bini aadamka kolkuu ooye dareenka uu leeyahay, wacdigu jasadku dhaafi, qalbigu gaadhi. Shaqaf waxaa jira marka xuub ka sokeeya, xuubka hadduu taabto wacdigu ruux waa ooyahaya markaas khalaas. Hadday sidaad xuubka ku taaban lahayd baa la rabaa marka waa inuu horta kaagu taabsan yahay. Haddii adiga kolka hore kaaga uu taabtay wacdigu, kana wuu gaadhayaa, electrigu waa isku xidhaysaa. Laakiin kaaga hadduu dhagax ka sokeeyo, kana dhagax baa ka sokeeya, derbi baa ka sokeeya, kana waxba kama jiraan. Waxaa la iska rabaa marka tamasuk. Wuxuu xadiidku na tusinayaa sunnada nabigeena la qabsaday calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii raashidiintahay. Khulafada raashidiinta waxaa lagu kulma laisku waafaqsan yahay afar: Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia Allahu tacaala canhum wa ardaah. Laakiin waxaa lagu daraa, lagu sheenaya marka qaar Xasan bin Cali xataa khulafada uu ku jira, si sharca lagu doortay asaga. Mucaawiya si sharciga muhaajiriin ansaar kuma dooran, laakiin Xasan baa lagu doortay. Cumar bin Cabdilcasiisna waa lagu daraa asagana. Rasuulku wuxuu nooga digahayaa, xadiidka nooga digahayaa bidacda iyo waxa gadaalka imaadka. Laakiin bidacdu sida loo fahmay maaha, saan horeyba usoo sheegnay. Bidacda la sheegahayaay waa wax kitaabka Qur'aanka iyo ka hor imanhaya sunnada rasuulkeena calayhi salaatu iyo ijmaac ummadda ka hor imanaya. Waxaasa bidacda labaho, bidca lugawiya iyo bidca sharciya. Bidca lugawiya maxaa la yidhaha? Wax kastoon hadda ka hor la arago hadda yimidba bidca baa la yidhaha. Taa looma jeeda, ta la diidahaya taa maaha. Bidca sharciya la diidahaya oo bidca sharciya maxay tahay? Waa wax cusub oo hadda la keenay, laakiin wuxuu ka hor imanhayaa Qur'aanka iyo xadiidka rasuulka calayhi salaam iyo ijmaaca ummadda ka hor imanaya. Waxaa jira wax cusub oo hadda ima la keenay, shareecada marka loo bandhigana ayna diidayn. Maxaa ka mid ahaa saxaabatu rasuulillahi maxay sameeyeen? Ninkii la odhan jiray Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu u yimid habeen masaajidka rasuulka soo galay. Markaasuu wuxuu yimid dadkii oo laba meesha ku tukan, saddexna meesha ku tukan, shanna meesha ku tukan, tobanna meesha ku tukan. Kolkaasuu yidhi: war tawfiiq xumo ka badan yaa arkay. Intuu isku aada yidhi iyo Ubay ibnu Kacab saxaabiga la odhan jiray buu war imaam uu noqo tukiyey. Markaasuu markuu la yaabay isku dhacday wuxuu yidhi: nicmat albidca, aleelahi bidca wax hadda la keenay tana ugu fiican buu. Jamaacada dee ma maxaa diidaya? Waa jamaaco ajir sida salaada faralka muxuu darajada ziyaada looga helay baa tan sunnadana looga helaya. Waxaa ka mid ah bidcada sharciga ah ee gadaal ka timid waa kitaabka Qur'aanka jamcintiisa. Lowlaa haddaan la jamcinin maxaa dhici lahaa? Waa sunnada jamcinteeda la jamciyey, waa muxuu ah funuunta diinta la dejiyey, naxwadii baa la dejiyey, balaaqa la dejiyey, mantiq baa la dejiyey, luqa la dejiyey, sarfi baa la dejiyey, ishtiqaaq baa la dejiyey, tafaasiir, rijaashi, diintii dhannayd baa laga shaqeeyey, loo khidmiyey. Waa wax wada bidcoon Nabiyullahi Maxamed uu noogan gadaalkoodii, laakiin wada waajiba weeye kulli. Waxaa bidcadiisa iyo bidcalaantii waxaad ku garan waxaan khayr ma yahay haa hadduu Qur'aanka ka hor imanayo iyo sunnada nabiga iyo ijmaaca ummadda khayr ma aha. Hadduuna ka hor imanaynin khayrna yahay, jidee adigu samee, ajir baad ka helaysaa. Haddee yaan kaga danaynaa salafka haddii la yahay yaa ku fasiraya? Imaam Shaafici waa ka uu leeyahay bidcadu waa laba oo waa bidco madmuume ah iyo mid maxmuuda ah, mid la caayay iyo mid la mahadiyey. Wixii Qur'aanka waafaqay iyo sunnada nabiga waa maxmuudo, wixii Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca ka hor yimaadana waa madmuumo. Laakiin saddex tawxiid baa lala ordayaa hadda meesha. Saddex tawxiid hataa tiraa ma Qur'aanka ku jirtaa? Maya. Xadiidka ma ku jirtaa? Maya. Saxaabadii ma sameeyaan? Maya. Saddex tawxiid wuxuu leeyahay ninkan saa saddex tawxiid qaana gaal wey. Salaada dabadeeda aad ducaysanaysana waa shirkiyaad baa lagu leeyahay, khuraafaad weeye lagu leeyahay. Ilaahay barihiisa waa yaa shirki noqon. Saddex tawxiid oo Qur'aan kusoo degina diin baa lagaaga dhigaya. Marka waxa weeye taladu hadday noqoto saan rabo unbaa diina, hada waa warku hawsha waa si kale, laakiin waa taas.
Can Abi Najixi waxaa laga wariyay Alcirbaad bin Saariyata radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi baana wacdiyey sala Allahu calayhi wasalam mawcidatan, wacdi iyo waano oo wajilad ay cabsatay ay baqday, minhaa wacdigaa dartiis alquluubu quluubtanadii ay baqday, wadarafad ay ilmaysay, minhaa mawcidadaa darteed alcuyuunu indhahanagiina ay ilmeeyeen. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kaannahaa waxay u eg tahay wacdigaagan iyo waanadaadani mawcidatu muwadicin, nin tagahaya oo dardaarmahaya wacdigii iyo dardaarankii, ee fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum, waan idiin dardaarmi, bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisaan idiin dardaarmahaya caza wajal, wasamci, inaydun ismaqashaan, iyo wadaacati, daaca, inaydun umaradiina iyo madaxdiinna aydun adeecdaan ood maqashaan baan idiin dardaarmahaya. Wain ta'amara, haba ama muxuu ahaa ha madax ha noqdo, calaykum dushiina cabdun addoon qinni ah oo laleeyahay, addoon aan xor ahayni madaxba ha idiin noqdo. Fa innahu shaniye man yacish, ninkii noolaada oo minkum idinka idinka mid ah, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan, iskhilaaf, xukunka la isku qabsado, la isku khilaafo, diinta la isku khilaafo ayaydun arki doontaan, kasiiran oo tiro badan. Facalaykum laazima, qabsada, fakhuduu, calaykum waa ismu ficil, calaykum laazima, ilzamuu bisunnatii, sunnadayda laazima, dariiqadayda, wa sunnati alkhulafaa, kuwa khulafada iga khaliif noqon doona sunnadooda, dariiqadooda laazima, alraashidiina ee hanuunsan. Raashid waxaa la yidhahdaa baa la yidhahdaa man carafa alxaqa watabaca, qofka xaqa yaqaana raacana raashid la yidhahda. Haddaadan xaqa aqoonin raashid ma noqonaysa, haddaadan raacina beenaalaaba tahay, waa kasii daran tahay. Kan xaqa aqoonin ba ku dhaama. Mar haddaad inta xaqii taqaana aadan raacayn raashid ma noqon kartid. Marka alraashidiina ee hanuunsan ee xaqa intay yaqaanaan haddana raaca Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, almahdiyiin ee la hanuuniyey oo xagga Ilaahay laga hanuuniyey. Caduu qaniina calayhaa, sunnadayda, binawaajidi, gowsaha ku qabsada. Ilaan gowska wixii la geliyaa sidii lagaga fakiyo waa adag tahay, halkaas geeya. Wa iyaakum, waxaan idinka digahayaa idinka iyo wa muxdathaati alumuur, umuurta ta la soo darin doona, gadaal laga keeni doona, waxyaabaha gadaal ka iman doona ayaan idinka digahayaa. Yani iyaaka walasad baa lagu odhanaya, ismu ficil, iyaaka walasad, war libaaxa ka carar wey, war hooy libaaxa iska jiree. Iyaakum idinka iyo wa muxdathaati alumuur baan u kala digahayaa buuri rasuulku. Idinka iyo waxa gadaal laga keeni doono ayaan u kala digahaya, iska ilaaliya wax gadaal ka iman doono. Maxaa yeelay fa ina kula bidcatin, bidca kulligeed muxuu ahaa dalaalatun wey. Bidca kasta wax kastoo gadaal ka iman hayaay waa dalaal. Kulladaas calaa itlaaqihaa ma ah, kullada waxaa laga soo istinoodaa. Qur-aanka in badan waxaad ku arkaysaa muxuu ahaa kulli, muxuu ahaa in badan kulli oo inta badan wax laga soo idlaaqay. Haddii kulla walba sideeda lagu dayn lahaa waxyaalo badan baa halaabi lahaa. Marka kulladan fa ina kulla bidcatin dalaalatuntu waa muxuu ahaa caam laakiin makhsuus ah oo la khasiisayo. Axaadiid kale hadda soo sheegayna baan khasiisaya, muxuu ahaa yaa khasiisaya, nusuus tiro badan baa khasiisaysa. Waxaa khasiisaya saxaabatu rasuulillah ficilkoodii 200, 400, 500 oo qiso ay sameeyeen oo rasuulku Ilaahay ogeyn baad arkaysaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiy, waqaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun waa xadiidkani oo xasanun wanaagsan oo saxiixun saxiixa. Marka meesha laleeyahay wain ta'amar calaykum cabdun, muxuu ahaa cabdun, riwaayinka qaar waxaa ku soo arooray addoon xabashi ahoo weliba timihiisu aad zabiib moodid, macnaha daqsi aad moodid inuu fuushan yahay oo tin jareera leh, addoon xabashi ah oo Afrikaan ah oo weliba tintiisu ay jareer tahay, kaasna walow haddii la doono ha noqdo, macnaha inaydun waxaan idin dardaarmahayaa buu rasuulku aydun madaxdiina aydun adeecdaan. Taa waxaa la yidhaha laba arrimood baa labada laga faa'iidaysanaya. Mid weeye addoon aan xor ahayn oo qabsada ayaa uga fiican ummadda islaamka fawdo. Hadda ka hor niman aan xor ahayn baa soo haysan jiray, muxuu ahaa Masar iyo dhulkan haysan jiray sooma, oo mamaaligtii islaamka qaybihii ugu xooga badnaa niman baa intaas oo sano haysan jiray oo addoon ahaa. Waa kii Cibdi Cizi bin Cabdisalaam, suldaan culamo ninkii loo bixiyey, ninkaasaa ugu horreeyey wax nimankii xukunka ka tuura. Ninkaa muxuu addoontaha lalahaa oo niman mamaaliga, nin boqoraa wuxuu sameeyey, muslimiinta ilan waxaa kursi baa weligood dhibi jire, nin boqoraa wuxuu sameeyey nimankii Yurub laga qabsan jiray, muxuu ahaa kolkii la dagaalamo addoontaha caddaanka yuu wuxuu ku samayn jiray, wuxuu muxuu ahaa ka wada dhigay kulli Ciidamadii badda iyo ciidamadii bariga ayuu ka dhigay. Madaxdii oo dhan addoon buu ka wada dhigtay asagu leh. Maalinta way afgambiyeen, way qabsadeen. Hade waa niman addoona oo leleh, waa xoolo, xoolo weliba aan la qaymin oo waxa weeye islaamka ka dhexayso oo khaniimo aan la qaybin baa xukunka sidii kusoo haysan jira weligood. Ciz bin Cabdisalaam oo markaa mufti oo Masar jooga yaa waxay yidhaheen, waxaan rabnaa, waan duulaynaaye, dadka inaad fidyooto in ay xoolo bixiyaan lagu duulo oo khaniimo muxuu jihaadka lagu galo. Markaasuu yidhi, tasarufkiina ma fulayo yidhi, addoon baaba tihiin laleeyahay, maxaa duulaysaa? Tasarufkiina waa naafid maahe. Ninkii u weynaa baa yidhi, iga tag magaalada, soo bax. Ciise bin Cabdisalaam waa yahay buu yidhi, dameerkiisa wuu fuulay, wuu iska soo dhaqaaqay. Masar oo dhan baa kasoo daba guurtay. Markaasaa lala tiri, waxaa la yidhi, wallaahi dhegeyso, haddaadan ninkaas soo celin kursigaaga waa u dhamaatay. Wuu ka daba tegey, wuu u yimid, lagu qabsaday. Wuxuu yidhi, soo noqo ee xukun buu yidhi, kulligeen isdhiib buu yidhi, maxaad nagu samayn buu yidhi, waa idin gedi, waa suuqaan idin geyn buu yidhi, horta idinku xoolaa tihiin, ma anaa idin gedaysa? Haa, waan ku gedi. Maxaad samayn? Lacagta haysana bankiga dowladdan dhigi buu yidhi. Kulli nimanka madaxda ah oo dhan iyo wax alla wixii addoonta oo dhan baa suuqa la keenay. Kam Yasir asagaa naadiyey, waa la gaday. Madaxweynihii dhanaaba la iibiyo, suuqa la geeyey, xoolihiina bankiga ha la geeyo yidhi. Markii la gaday oo la gato xoolihiina, dadkii gatay uu yidhi, nimankan xoreeya, oo la xoreeyey, yuu yidhi, kursiga ha lagu celiyo. Marka hadda wuxuu yidhi, marka beecadu maxaa ay suurtagal noqonaysa? Markaasuu haddana wuxuu yidhi, intiina madaxda xoolihiina horta soo dhiga. Kulka intiina madaxa xoolahooda la keeno oo gaadhi wadiyo bankiga dowladdu, yaan shacabka xoolo weydiinayna. Marka asaga marka taas marka waa fawdada, addoon baa dhaama ku xukuma, waana xaqiiqa jirta. Ta kale waxa weeyaan waa sidii darbulmuthilo, sidii ahaa xadiidkii saxiixa, ninkii masaajid Ilaahay u dhisa walow buul shimbireedna ha la ekaadee, Ilaahay baa jannada guri uga dhisa. Buul shimbireed masaajid buu noqon karaa? Yacni qaayo waxaa laga wadaa xataa addoonna ha idin noqdo madaxe, fawdada ayaa wax walba ka xun. Allah subxaana wa tacaala aclam.